Laakiin arrintaasi xal bay u baahan tahay finally. Waxaan is leeyahay weli waxa maqan kaalintii madaxweynaha, waxaana loo baahan yahay inuu isagu qaranka ku hogaamiyo arrintaa xalka Sool.
Toole idinkoo wax u tegay oo wax ku yidhi oo wax weydiistay ayay wixii ka soo baxa hadday wanaagsanaadaanna ay noqon doonaan midho ka dhashay kulankiinnii wanaagsanaa.
Haddii wax xumaadaan, dee nina ku lulan maayo oo qof walba mid walba waa ku khasaarayaa. Iyaguna markaa dee waa talada halkaana kaga soo dhowaadaanoo iyo meelaha wax ka tuurtuurinuune, xitaa haddii ay yidhahdaan warnimalaa nolooma yeedhin, haddaan idhan iyaga laftooda waa inay yidhahdaan war dee maxaa haysaa.
Waxaana la qabaa arrinta Laascaanood ereyadii wanaagsanaaye halkan laga yidhi, ama odayaashu ha yidhaahdaan ama guddoomiye Xirsi ha yidhaahdo ama Cali ha taageero. Arrintaasi waxay doontaba ha noqotee maanta waa mashkilad Somaliland haysata, waxaanay u baahan tahay xal wada jira oo loo dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay. Annagu gaar ahaan kolley Caynabaanu ka sheegnay inay arrintaasi u baahan tahay wadajir iyo guddi qaran ama oo loo saaro. Waanu hore u muujinay inaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno qarannimadana isdhinac taagno, laakiin arrintaasi xal bay u baahan tahay finally. Waxaan is leeyahay weli waxa maqan kaalintii madaxweynaha, waxaana loo baahan yahay inuu isagu qaranka ku hogaamiyo arrintaa xalka Sool. Axsaabtu waa u diyaar, ururaduna waa u diyaar. Oday Maxamuud baa nagala joogo, waxaa is leeyahay waa loo dhan yahay, talo qaran weeye taasi. Madaxdii dhaqanka way joogtaa. Marka insha Allahu annagu diyaar baanu nahay kaalin kasta oo nooga bannaanaata inaanu ku biirino sidii arrintaa loo xalili lahaa loona nabadayn lahaa gobolka Sool. Waa qayb inaga mid ah, waa qayb jirkeenna ka mid ah oo inaan marnaba ka maarmin.
Waxaanan leeyahay madaxda dhaqankii halka joogta ee baaqyada ka diraysa, waxaan u soo jeedin lahaa inay isu abaabulaan inay baaqa nabadeed oo ay la tagaan Laascaanood oo ay kaga qayb qaataan qadiyadda iyo dejinteeda, inay baaq urursan oo qorshaysan oo tusmaysan ay ku tagaan Laascaanood oo ku qaabilaan garaadada. May tidhi waa kayd rag haddii wixii doona hadha waxa soo baxa iyo waxay yidhaahdaan berri toole idinkoo wax u tegay oo wax ku yidhi oo wax weydiistay ayay wixii ka soo baxa hadday wanaagsanaadaanna ay noqon doonaan midho ka dhashay kulankiinnii wanaagsanaa ama waxaa ku darsateen oo wanaagsan iyo contribution fiican bay noqon doontaa. Haddii waxaan fiicnayn ka soo baxay, insha Allahu ka fili mayno waxaan fiicnayne, wax wanaagsan baynu ka fili dad waayeelo isu tegey. Haddii wax dhibi ka soo baxdana, damay tiri waa kayd ragoo way u baahan tahay inay u tagaan waayeelka iyo waxgaradku oo ama aan guudka laga daawan ama la ereyeyn ama la eedayn. Waanan runtii la qabaa raggii yidhi wixii eedaynay ama ereya waxay qalloocane baxaya wakhtigan maanta milgaheedii maaha.
Ka hadlayna sidii Siciid Biddow sheegay, way dee culays bay leedahay oo carabkaa lagu badinaya. Waa howlaha dee dalkeena ka taagan iminka kuwa ugu waaweyn ama waa ta ugu sii weynba. Marka haddii waayeel isu yimaado, in la iswaaniyo, la isago tusaaleeyo, wixii xanaf iyo dhibaato keenaya laga dhowro, talooyinkaasoo dhami waxay ahayn talooyin wanaagsan, waana kuwii dee maanta habboonaa. Waayeelkii soo jeediyeyna aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen, annaguna sida ay u soo jeediyeen baanu aragnaa. Waxaanu intaa ku darayaa waxa weeyaan qolyaha mucaaradka ah iyaga laftigooda horta markii hore dee way yar hor carareenoo dee Maalmihii hore, laakiin markii dambe arrinta culayskooda markay arkeen, dee safkii qaranka ila qarankay ka mid yihiin, safkii qarankunbay dee iyana ka mid ahaayeen. Talooyinkaa uu Xirsi soo jeediyeyna waxaan u arkaa kuwo muhiima in waayeelka iyo dhaqanku tagaan oo culayska ka qayb qaataan. Arrinta labaad ee ah xukuumadda, xukuumaddu markii horena iskuma koobin, iminkana iskuma koobaysee. Waxay la tahay in gogosheedu ay ballaadhan tahay oo la ballaadhiyo oo talo qaran laga yeesho. Xisbiyada mucaaradkaana kaalin iyo space baa uga furan inay ka soo qayb qaataan talada. Waana dee waxay uga soo qayb qaadanayaan marka hore waa dalkoodii, mar labaadka waa halkii dee loo tartamayey wax laga doonayey. Haddii wax xumaadaan dee nina ku lulan maayo oo qof walba mid walba waa ku khasaarayaa. Iyaguna markaa dee waa talada halkaana kaga soo dhowaadaanoo iyo meelaha wax ka tuurtuurinuune. Xitaa haddii ay yidhahdaan warnimalaa nolooma yeedhin, haddaan idhan iyaga laftooda waa inay yidhahdaan war dee maxaa haysaa.